Xaaladda colaadeed iyo dagaalka adag ee ka socda gudaha iyo hareeraha caasimadda dalka Ukraine ee Kiev ayaa saacadba saacadda ka dambaysa sikadiisa isku beddelaysa, iyadoo ay ciidamada Ruushku dhinac walba ka duqeynayaan magaaladan caasimadda ah oo ay ku nool yihiin 2,800,000 oo qof. Xalay ilaa subaxnimadii hore ee saaka waxa uu Ruushku gantaalo ku garaacayay goobo muhiima oo ay leeyihiin militariga Ukraine, gaar ahaan meelaha sida weyn loo garaacay waxaa ka mid ah xarumaha militariga ee ku yaala gudaha magaalada Kiev, waxayna weeraradu kaga socdaan dhinacyada cirka, badda iyo dhulkaba, sida ay sheegayso wasaaradda difaaca ee dalka Ruushku. Marka laga yimaado caasimadda Kiev ee uu dagaalka adagi ka socdo, waxaa kaloo ay ciidamada Ruushku qabsadeen magaalooyin kale oo muhiim ah oo ku yaala Ukraine. Magaalooyinkaas la qabsadayna waxaa ugu dambeysay magaalada Melitopol oo ku taalo gobol dhaca koonfur bari Ukraine. Madaxweynaha Ukraine oo xilli hore oo saaka ah muuqaal iskaga soo dhex duubay goobo ka mid a caasimadda Kiev waxa uu sheegay inaanu cidna isku dhiibayn, islamarkaana aanu diyaar u ahayn inuu xilligan ka qaxo dalkiisa Ukraine. Waxa kaloo uu sheegay inaanay ciidanka reer Ukraine hubka dhigi doonin, balse diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dadkooda ka difaacaan duulaanka Ruushka. Geesta kale, kulan dhinaca fogaan aragga ah oo madaxweynaha Ukraine kula qaatay madaxda dalalka ay saaxiibada yihiin ayuu ugu sheegay inay suurtagal tahay in shirkani uu noqdo kii ugu dambeeyey ee ay arkaan isaga oo nool. Waxaanu ka cabsi qabaa in ciidamada Ruushku ay ka dhigtaan bartilmaameed. Kadibna dowlad Maraykanka ayaa ka codsatay madaxweynaha Ukraine inuu ka soo baxo dalkiisa si loo badbaadiyo naftiisa, balse taas wuu ku gacan saydhay. Waxaanu xusay inaanu dadka reer Ukraine iyo ciidamadiisa garabkooda bannayn doonin. Dhinaca kale, dalka Ruushka ayaa codka diidmada qayaxan ku hor joogsaday qaraar la doonayay in golaha ammaanku ku cambaareeyo duulaanka Ruushka, waxaana qaraarkaas u codeeyey 11 waddan oo ka mid a xubnaha golaha ammaanka, halka ay ka aamuseen dalal ay ka mid yihiin Shiinaha iyo Imaaraadka Carabtu. Waxaana la filayaa in shir deg deg ah la isugu yeedho dhammaanba dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay si ay uga hadlaan dagaalka Ukraine. Khadar Haybe, Saab TV.